Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna, taariikhda maanta waa 16-ka Abriil sanadka 2024. Waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xaaladii Bariga Dhexe halkee bay maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray saacadihii lasoo dhaafay waan idiin hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo diiday inuu telefoonka ka qabto Sunak, laakiin markii dambe maxaa dhacay? Waa ra-iisul wasaaraha Britain. Haddaba maxay tahay reer galbeedku waxa ay telefoonka Netanyahu busy-ga uga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay? Ma waxay maqleen Israa'iil inay iska dhegatirayso soo jeedinta macallinka weyn iyo xertiisa oo ah inaan wax weerara lagu qaadin Iiraan? Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekada waan idiin hayaa. Erdogan oo dhankiisa isaguna u miisay oo dhagaha ka garaacay, warar aada u culusna ku tuuray Netanyahu. Sidee wax u jiraan? Xaaladda gobolka waa sidee? Israa'iil oo dhanka kale magaalada Gaza ka wada duqaymo aada halis u ah, iyadoo dad fara badani ay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhammaan wararkaasi ayaanu barnaamijkeena habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo. Waxaanu soo socdaa qodobo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa, sidaad arkaysaan sawirka halkan noogu dhagan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu kormeer ku tegay saldhigyada dhinaca waqooyiga waddankaasi ku yaala. Haddaba kormeerkiisa waxaa ku weheliyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka, waxaana uu kala hadlay saraakiishii saldhigyada ku sugnaa inay diyaargarowgooda meeshii ugu sarraysa geeyaan. Wuxuuna sheegay Israa'iil inaanay ka labalabayn doonin inay ka aargudato Iiraan. Wakhtiga iyo saacadda iyo xilliga ay tahay ayaana sheegi karin, ayuu yidhi, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayay Israa'iil u aargudanaysaa, ayuu leeyahy. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa qoraysa caawa: wasiirka gaashaandhigga Gallant wuxuu wacad ku maray una goodiyey Iiraan. Wuxuu sheegay Israa'iil inay garanayso sida ay u garaacayso cadowgeeda. Waxyaabaha la yaab kale ee wakaaladda wararka Anadolu ay ka qortay sheekada wasiirka gaashaandhigga waxaa ka mid ah oo aad looga hadal hayo baraha bulshada in wasiirka gaashaandhigga uu sheegay: "Ciidankeenna waxaa u furan hawada gobolka Bariga Dhexe oo dhan, meeshaan rabnaa maraynaa," uu leeyahy. Haddaba marka sheekadu marka waa iska caadi, wasiir inuu meel kormeero oo saldhig tago oo saraakiil la kulmo oo uu yidhaahdo waa aargudanaynaa, waa caadi. Abaanduulaha ciidankaa tegay, afhayeenkaa tegay, maalmahan o dhan laga hadlayay, waa caadi taas.
Laakiin sheekada hadalkiisa lagala soo baxa waxay tahay kullu ajwaa Sharqul Awsad maftuuxuu dhahay, macnaha hawada Bariga Dhexe oo dhan way noo furan tahay, meel oo aanan dul mari karin ma leh. Markaan soo adeeganayno oo aan baxayno, meel aanan mari karin ma leh, kulligood macnaha waa xerteenna waaye. Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko weyn. Muxuu ula jeedaa? Muxuu ka wadaa? Ma awoodaan ku jiiraynaa, cid nala hadli karta male muu leeyahay? Maya, kuwan waa xerteenna muu leeyahay? Carabtaan meelaha iska fafadhida muu leeyahay? Sidee leeyahay? Muxuu ka wadaa la leeyahay? Marka warkiisu marka waxa weyneynaya oo in lasoo qaato muujinaya waxaa ka mid ah hadalkaas, waana wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu leeyahay ajwaa oo kulli Sharqul Awsad maftuux waa uu leeyahay, waa furan tahay, annaga ciidankeen waa u furan tahay, wax na hor istaagi kara male. Haddaan damacno Sacuudi iyo Kuwait iyo dhulkan waa maraynaa, haddaan rabno Masar iyo dhulkan waa dul maraynaa, Bariga Dhexe waa ku faakeysanaynaa uu leeyahay, waa ku baashaalaynaa sidee tahay, Iiraan cadowgeena meel kastaa ka garaacaynaa uu leeyahay. Marka sheekadaas waa sheeko cajiiba. Waa tahay markii ninka hadalkaa uu sii daayay, marka Erdogaana hadlay. Markaas Erdogan dee ajwaa oo Sharqul Awsad maftuuxada la leeyahay ku jiraa mugta, Bariga Dhexe ka mid yahay Turkiga, meesha Bariga Dhexe wuu ku jiraa, Yurub wuu ku jiraa, marka Bariga Dhexena qeybu ka yahay. Wuxuu xuduud la leeyahay Suuriya, wuxuu xuduud la leeyahay Ciraaq, meesha dhulkaano Iiraanta laftirkeeda xuduuduu la leeyahay. Marka maftuux waaye, soo maru dhaa. Marka ajwaa Sharqul Awsad waa maftuuxe, soo mara, waa kaas ee Iiraan ka weerara inta markaasaa eedeysaanuu leeyahay. Marka idintuso Erdogan waxaa leeyahay weerar daran caawa isna ku qaaday Netanyahu iyo dowladdiisa. Erdogan wuxuu sheegay Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu dagaal iyo waxa kan ku dheeraysto, inuu xukunka baaqi kusii ahaado. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa hadallo waaweyn jeediyey caawa. Wuxuu sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa xukunka ay wadaagaan waxa ay doonayaan inay xukunka kusii dheeraystaan, mar walba mushkiladda ay abuurayaan iyaga keligood ayaana qaadayuu yidhi mas-uuliyadda xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ka dhacay. Maxaa u geeyey qunsuliyadda Iiraan? Intaasoo dhan waa ujeeddo ay leeyihiin oo ah inay xukunka kusii dheeraystaan. Fiiri, wuxuu leeyahay nimankan Yuhuudda ah ee dowladda Netanyahu iyo kooxdiisa ah waxa ay meel walba ugu boodayaan inay xukunka sii dheeraystaan ay rabaan. Kow, inay Maraykan iyo reer galbeed iyo waxa kan dagaalkan lugtan usoo geliyaan ay rabaan. Waxa kale oo dadka wax dorosa ay tilmaameen waxay leeyihiin, oo Erdogan tacliiqiisa wax ka qoraya, waxay leeyihiin Erdogan wuxuu muujinayaa nimankan ujeeddadooda, wayna ku fashilmeen. Waxay rabeen inay dhiiqa lugaha u geliyaan Maraykan, reer galbeed oo dhan iyo Maraykan, inay Iiraan weeraraan, Ruush soo galo, sheekadu ay sii fogaatay rabeen. Waxay ka helayaan maxay tahay? Inay xukunka kusii dheeraystaan. Moor nabad la helo iyagu waa u dhammaatay oo xaaladda way ku xumaanaysaa. Midda kale, waxay meesha ka tirtirayaan oo ay rabaan inay saaraan taariikhda madow ee Falastiin ay kala kulmeen Xamaas. Xamaasaa adduunkii oo dhan waxaa loo dhigay Israa'iil, Xamaasaa eber ka dhigtay, Xamaasoo jabhada iska celin waayeen 7dii Oktoobar ilaa hadda 6 biloodee wax soo saari waayeen. Adduunyadii oo dhanaa kacday, dadkii adduunka oo dhanaa kacay, xataa gaal, caddaan, muslin, wixii oo dhan waa la kacay, kulli Falastiina lala saftay. Sheekadaas dhan marka wuxuu rabaa ninkan inuu tactic inta sameeyo dagaal weyn adduunyada geliyo, dadkii Falastiin taageerayana ay u arkaan dagaalka muslin iyo gaal oo kale, isaga ay la soo saftaan. Waxaas sheekooyin badan oo ninkan ka lahaa ujeeddada leeh, laakiin waa fashilmay, sababtoo Maraykan wuxuu ogaaday ninkan wuxuu ka wado. Maraykan wuxuu taagan yahay may, ani dagaalkaas kuma jiro. Reer galbeedkii oo dhan waa wacayaan, telefoona u dirayaan, markaasay leeyihin ka joog, ha isku aadin Iiraan, dagaal annaga kugulama jirno. Dadkii ugu dhowaa Maraykan iyo Ingiriisi ahaayeen, kulligood way u sheegeen. Sheekada marka la yaab kale ee dhacday oo halkan ku qoran telefishinka Alcarabiya aan idiin soo gudbin doono waxay tahay, shalay Isniintii oo dhan waxaa telefoon ku raadinayay ilaa maanta Talaado ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.
Sunak teleefonka Netanyahu ku raadinaa. Netanyahu wuxuu leeyay lama hadlaayo. Maxay rabaa kulligood, macalkii Faransiiska, macal wixii oo dhan, maxay rabaan inay dhahaan: "War waa kugu keligaa, annaga Iiraan uma u soconay, ka joog, jawaabaa bixinaada maa waa kala qabtaan adinkii Iiraane jooga," inay dhahaan. Carabiya ayaa caawa wuxuu qorayaa sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay kadib markii uu diiday inuu teleefonkiisa ka jawaabo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diidaya, wuxuu diidayaa Sunak ayaa waxaa leeyahay, waxay Sunak wuxuu ku yidhi: "Adiga waa kugu keligaa haddii aad go'aansato inaad xaalad ka abuurto Bariga Dhexe." Haddaba marka telefishinku marka uu sii wada hadalkiisa, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si cad u diiday maanta oo Talaado ah inuu ka jawaabo telefoon uga yimid ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak. Haddaba waxaa leeyahay ilaa Isniintii ayaa telefoonka uu ku raadinayay Sunak, laakiin ugu dambayntii markii la arkay in Britain ay carootay ayuu teleefonkii oggolaaday inuu ka jawaabo. Kadib Sunak wuxuu ku yidhi: "Waxaanu ka soo hor jeednaa inaad weerar ku qaaddo Iiraan oo si cad ah. Kadibna haddii aad go'aansato waa kugu keligaa, laakiin annagu waxaanu samayn doonaa inaynu ka qayb qaadanno difaacayo." Waaya meeshaas marka maxaa kaaga muuqda? Reer galbeedku inay arrintii ka fogaanayaan. Ruush xagguu kusoo galay, jaanisuu ku raadinayaa reer galbeed, fursado badanaa la isku raadinayaa. Marka nimankanna way arkeen xaaladdu siday tahay, Netanyahu ujeeddaduu ka leeyahay, bareegay qaateen. Marka waxay dhaheen annaga haan bareegay jiiteen, kuma jirna dheh, adiga waa kugu keliga waa tahay. Marka sida muuqata marka reer galbeedku arrintaa way diidan yihiin. Dhowaan waxaa tegi doonaa wasiire arrimaha dibadda ee wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Britain iyo Faransiiska. Wax kale ma u tagayaan, waxay leeyihiin ka joog waxa aad doonayso, annagu wax aan raalli ka nahay maaha. Marka arrintaasu halkaasee mare, laakiin weli Israa'iil waxay niyadda ku haysaa inay aargoosato, saaxiibadeediina way diidan yihiin. Madaxdii waddanka ee macangegiinta ahaana hala aargoostay leeyihiin. Netanyahu marka go'aanka isagay gacantiisa ku jirtaa leeyahay. Hadduu amar bixiyo uu yidhaahdo ha la weeraro Iiraan, wixii ka dhasha gobolka oo dhan isla gariiraya. Iiraan waa hanjabtay, waxay tidhi tii hore boorsamiintay ahayd, tan midda dhabta ahaa gacanta lagu saaraya dheh. Netanyahu gacantaa lagu gelinaa, laba ma isku waraysanaysay dheheen magaalooyinka Israa'iil, godkaa lagu xaroonaa, kulli waa godadkaa la galaa. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Isla caawa haddana maxaa war kale soo saaray Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka warka waxaa soo saaray afhayeenkeeda. Wuxuu leeyahay Maraykanku go'aankiisu weli waa sidii, ma rabno in xaaladda gobolka looga sii daro, meesheeda inay ku joogsataan rabnaa. Israa'iil gebgebta joojiya, waxbaan jawaabaynaa aa leedihiin, joojiya uu leeyahay. Haddaba aan iditusoo warbixinta goordhow ayaa la daabacay. Pentagonka wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii gobolka Bariga Dhexe looga fogeyn lahaa dagaal baahsan oo weyn inuu halkaa ka dhaco. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa shir saxaafadeed caawa qabtay. Waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Lloyd Austin uu telefoon kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay dhiggiisa Israa'iil, wuxuuna u sheegay hadafka istaraatiijiga ah ee rasmiga ah ee Maraykanka inuu yahay deganaanshiyaha gobolka in la xaqiijiyo oo xaaladda aan looga sii darin. Austin wuxuu sidoo kale sheegay una caddeeyey in Israa'iil ay markaa difaacayaan Maraykanka, laakiin ay u sheegayaan in Israa'iil ay ka joogsato waxa ay doonayso oo ah inay weerar ay jawaaba qaado. Hawshaas halkaasay maraysaa.
Haddaayana waa idinkaga soo warramay golihii dagaalka, wasiiradii iyo taliyayaashii inay kala tageen oo macnaha go'aan rasmiya isku raaci waayeen. Hal mowqif way isku raaceen, inay aarsadaan way ka midaysan yihiin, laakiin qaabka loo aarsanayo ayaa la isku khilaafay. Qaar waxay soo istaageen sida Israa'iil loo duqeeyey gudaheeda, Iiraan gudaheeda u duqeynaynaa. Qaar waxay yidhahdeen taas hadday dhacdo macallinka weyn iyo xerta way naga caroonayaan, ee aan samayno meelaha kale ee awlaadda ay joogaan oo Iiraan jenaraaladeeda aan ka heli karno aan duqayno, sidaas aan uga aarsano. Shirkii marka qodobadaasaa laysku fahmi waayo, waa la kala booday. Waxaa lagu ballamay haddana saacado soo socda in mar kale la isku soo laabto. Marka waxaa leeyahay iyadoo shirkaa go'aan midaysan laga gaarin jawaab ma bixin karaan sida muuqata. Dadka qaar ee wax qorayana waxay leeyihiin waxaa dhici karta Netanyahu inuu go'aan iska qaato, inkastoo madaxda adduunka oo dhan ay la hadashay. Waxaa ka bilaabay Biden a u sheegay dagaalkugulama jiraan la haddaa Iiraan aadid ka joog. Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo kulliyaa loo soo diray, kulligood way u sheegeen. Marka kolley kubadda hadda waxay taallaa dhanka Israa'iil. Ruush iyo Iiraanna way sugayaan wixii halkaa ka yimaada. Haddii Israa'iil soo fakato oo wax soo tuurto, Iiraan jawaab aan la arkinaan samaynayna ay leeyihiin. Halkaas hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale, magaalada Gaza waxaa ka soconaya duqeymo xoog leh oo Israa'iil ay ku hayso. Waxaa markaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan ayaa dhintay, kuwo badanna way ku dhaawacmeen duqeymahaas oo arxandarro ahaa. Kooxaha Falastiiniyiintana waxay leeyihiin dagaallo dhacay waxaynu kaga dilnay ciidanka Israa'iil tiro dhowr ah. Waxay sheegtay kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale ee muqaawamada inay hoobiyayaal la dhaceen ciidan Israa'iiliyiinah meelay joogeen. Marka sida muuqata Israa'iil waxay rabtaa focuskii saarnaa iyo sheekadii ka socotay Gaza inay miidiyaha u wareejiso waaye, macnaha dhibaatadii iyo ceebtii halkaa ka soo gaartay inay meel kale aadiso ayay ugu talagaleen. Marka ay qunsuliyadda weerarayaan way ogyihiin Iiraan inay soo jawaabayso. Iiraan haddee jawaabto adduunka o dhan ha isla gubtay leeyihin, adinka waa gubateen, waxay ka naxayaan male. Wixii marka waa u shaqayn waayeen sidii Netanyahu uu rabay, waa u shaqayn weyse. Sheekadii waxay ku soo aruurtay Gaza. Maxaa idinka raacay Gaza? Wixiyaa nafta u keenay. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkeeni habeennimana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta fakarka iyo fariimaha iyo aragtiyada iyo commentiska aad kusoo cabirtaan halkaa noogu soo qora. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena muhiimka aad u hesho ugana faa'iidaysato, in badan oo naga midana ay u gaaraan. Haddii aan warar cusub helno isla caawa oo wax dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kalena, nabadgelyo.